Kalsan TV waa codka shacabka.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland oo qabatay tartan xagga orodka ah oo uu maalgelinayay telefishinka Horn Cable TV ayaa saaka waxaa la abaalmariyey ciyaartoydii kaalmaha hore ka galay tartankaas, waxaana munaasabadaas ka hadlay wasiirka wasaaraddaas, agaasimaha Horn Cable TV iyo mas-uuliyiin kale.
Ayaa bilada.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Marti sharafka, taliya ku-xigeenka saddexaad ee booliska, tababaraha booliska, madaxda wasaaradda, ciyaartooygii hore Shiine Cabdi Barkadle inagala joogo iyo ciyaartooyada kale aan arkayn, tababaraha ciidanka booliiska, hablaha oo la wada ilaawey oo kuwii ciyaaraha fudud iyo kuwii kaleba fadhiyaan. Markii dhaweyd Shiina lahaa Siciid Ismaaciil baanu daawanaynay, habluhuna halkaa waxay ka lahayn Shiinaanu anana daawan jirna. Marka taas waata ciyaarahoo dhan, dunida dhan baa qor isku dhiiba. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqaya dhallinyaradii soo ordo kaalimaha hore gashay iyo kuwii dambeba, waayo tribka dambe bayana xagga hore geli doonaan. Dunidu waa tartanka, nina yuu niyad sabin maahana bertenka. Mar haddaad 10kii dhammaysay inaad yaro kordhisaa minutiskana way iska dhowdahay. Halkan waxaan anigu idinka sheegayaa un siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo annagu aanu ku shaqaynaynaa waxay tahay dhiirigelinta dhallinyarada, ama ciyaar ha ahaato, ama shaqa abuur ha ahaato, ama shaqadii qaranka ha ahaato. Mashaariic ciidda ka badan baanu ku jirnaa. Dhallinyarada iyada waxaanu doonaynaa inay noqdaan dhallinyaro hanle oo ka fog qabyaaladda, oo ka fog violence-ka, oo ka fog drugs-ka. Habeen iyo maalinba waanu idinla shaqaynaynaa. Shalaytoo keliya anu waxaan soo xidhay saddex xafladood oo wada dhallinyarada ah. Dhallinyarada laftooduna aad bay mustaqbalkoodii u hagaajinayaan. Waxaanu doonaynaa inaan qofna inaga tahriibin. Waddanka xooggii dhisi lahaa waa idinka. Idinkaa la rabaa inay isbeddelka keentaan. Nimanka la doonaya inay lugtooda waddanka qaranka ay wax ugu keenaan waa idinka. Inta haddaa ugala sii dhowqeetaan dee sida ciyaartooyadii hore oo caalamka ka maqasheen, ama Cabdi Bile ama dawada reer Somaliland daba u badnaa.
Marka ujeeddadii horta aynu lahayn, waxaynu u baahannahay inaynu gaadhsiino. Iminka waxa weeyaan waa tilmaan tartankani, waynu istilmaanuun inaynu tartamo qabanno, laakiin ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan in la gaadho in ay rigli noqdaan, inay joogto noqdaan, in sanad walba la qabto, in lagu dadaalo, in dhallinyaradaasi wadamo kale ka soo ciyaaraan, inay horumar baaxad la sameeyaan, in dalkiisa uu qof kastaaba u soo hooyo sumcad wanaagsan. Taasi waxa weeyaan waa ta aad u socotaan oo qof walba aad halkaa maanta u fadhido. Markaad ciyaaraha daawanaysaan la ordayo hal inan oo ku ciyaaraya waddanka UK ama ku ciyaaraya waddanka Maraykanka.
Ka soo qayb gallay. Marka u horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda ee ciyaaraha iyo waaxida kala duwan, madaxa ciyaaraha ciidanka booliiska Shiine oo sidaa la sheegay isagoo ah ee raggii hore ciyaartoyga ahaa iyo ciyaartoyga halkan maanta isku iyagu xafladan lahaa oo dadaalkii iyo muxuu ahaa sidii fiican ciyaarta u sameeyeen. Annagoo horta guud ahaan wasaaradda haddaana ciidanka booliiska aada iyo aad baan raalli uga nahay sida runtii ay u wadaan howlaha ciyaaraha kala duwan. Wasaaraddu runtii inta joogay wasiirkeena runtii looma kala furo ciyaaraha nooc kastaba ha ahaadee.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii ku guulaysatay tartankaas. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.